Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay mid ka mid ah maleeshiyaadkii ka shaqayn jiray idaacadda ku hadasha afka maleeshiyada Al-Shabaab, kaasi oo ka qayb qaatay dilalkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay laba ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya taliskeeda gobolka Banaadir ayaa maanta ku soo bandhigtay gudaha caasimadda Soomaaliya Muqdisho dhagarqabo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka qayb galay ugu yaraan dilal loo geystay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo tiradoodu ay laba gaaraysay, kuwa oo siyaabo kala duwan loogu kala dilay degmooyinka Xamarweyne iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Magaceedu saddexan Maxamed Qaasim Axmed.
Haye, waxaad ka wartaa marka xageed ka tirsanay?
Aniga 2009-kii waxaan ka shaqeynayay idaacad ay lahayn Shabaabka oo lagu magacaabo idaacadda Andalus. Waxaan ka shaqeynayay 2009-kii iyo 2010-kii.
Magacee lagu yaqaano idaacadda?
Idaacadda waxaa uga hadli jiray magaca Muuse Qaasim.
Xarunteed ka shaqeyn jirta?
Idaacadda xarunta Reediyo Kismaayo, qeybta Kismaayo.
Maxamed Qaasim oo uu la socdo dhagarqabo kale oo la yidhaahdo Farxaan Macalin oo ay ka wada tirsanaayeen idaacadda Andalus ee ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab, waxaa Isniintiina soo dhaaftay laga qabtay maqaayad ku taala degmada Dharkiinle oo lagu magacaabo Barwaaqo, xilli halkaa ay ka shaaxaynayeen sheeda korona ka eeganayeen dad horlo ay ku dilaan degmooyinka Dharkiinle iyo Wadajir. Ha yeeshee hay-adaha ammaanka oo iyaguna ku daba jiray raggan dilalka ka geysta gudaha gobolka Banaadir waxa ay markiiba ka soo qabteen goobta, waxaana Farxaan iyo Maxamed markii lagu soo qaaday gaari nooca ciidanka ah in cabbaarana waddada ay ku soo jireen uu Farxaan iska tuuray gaariga, halkaasna uu isku dilay naftiisii. Waa kan Maxamed Qaasim oo sharaxaya.
Macalin wuxuu ahaa nin oo raggan amniyaadka ka tirsan buu ahaa. Marka ciidanka amnigu inuu run sheego uu diiday, anna waan ku qiray, markhaati baan ku noqday inuu ninkaas amniyaadka Shabaab ahaa oo dad badan uu laayay, hadafkiisana uu aada u fogaa muddo asqalacan oo uu ninkan macnaha aada u aaminsanaa, isna inuu wax qirto wuu diiday. Kadibna markii dambe gaarigu iska tuuray.
Gaariga marka wuu socday markuu iska tuuray?
Gaarigu wuu socday, iska tuuray markuu iska tuuray.
Gaari noocee iska tuuray?
Gaariga ciidanka ay wateen midaan qooqan.
Haye, halkee maraysa markuu gaariga iska tuuray?
Gaarigu markaa xarunta wuxuu kusii socday guriga kusii socday.
Marka gaarigii xawli socdo iska tuuray?
Uu gaariga xawli iska socday iska
Sidii ku
Maxamed Qaasim oo hadda ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxaan weydiiyey bal inuu ka sheekeeyo doorka uu ka qaatay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loogu dilay degmooyinka Dharkiinle iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kuwaas oo kale ahaa Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Riino iyo marxuum xildhibaan Cabdicasiis Isaaq.
Horta markii oo xildhibaanada waxaa socday shir amniga socday, shirka amniga si loo fashiliyo raggan Shabaabka waxay ku amreen dhalinyarada inay xildhibaanada ay beegsadaan iyo wasiirada waxaas camal. Wasiirada marka way adkaatay, marka xildhibaanadii marka inay dilaan ku talagaleen. Dilalka xildhibaanada marka talyaano u sheegay xildhibaanka oo Xamarweynaha waxaa ka dambeeyey ninkaas Farxaan la dhaho, Maxamuud miday dhahaan iyo Muxiidiin. Khaalid nin dhahaan wuu agaasimay. Kan kale ka dhacay degmada Dharkiinleyna Cabdiqaadir iyo Maxamuud.
Waaya, marka noo kala qaad midkan oo Xamarweyne ka dhacay, adigu doorkeed ku lahay?
Ani galabkii wadaadka maalinta la dilay galabkii ka horreysay bay message ahaan igu soo direen.
Maxay kuu soo direen?
Message waxay isoo direen in xildhibaanka la beegsan rabo.
Adiga marka maxay kuu direen?
Waxbaan ka ogaa markaas xildhibaanka dilkiisa.
Maxay kuu direen marka adigo ay ku dhaheen qabo?
Ani ragga basaas unbaa ahaa hawshaas. Marka hawsheedi waxaa galay nina Cabdiqaadir dhahaa, ninkaas unbaa soo basaasay. Way soo wargeliyeen marka, way iswargeliyeen iyagu. Waxay ugu wargeliyeen marka xildhibaanka in la beegsanayo. Subaxiina waan ka war helay in xildhibaanka la dilay.
Waa gartay. Adigu marka xildhibaanka wax ma ka sahmaysaa?
Xildhibaanka degmada Dharkiinle haa.
Kan Dharkiinle adigu wax ka Sidee u sahmaysay marka noo
Wax ka sahmiyey. Xildhibaanka gurigu degan yahay bay rag ii sheegeen. Xildhibaanka gurigiisa baan soo ogaaday, nin kalena ila basaasay oo Cabdiqaadir la dhaho.
Haye, guriga marka lagu sheegay marka maxaad samaysay? Ma gurigii aad gashay adiga?
Gurigiisaan tagnay. Gurigiisa markaa tagnay, ninka Cabdiqaadir la dhahayo rag wuxuu yaqaana oo ciidan ah oo meesha ka agdhawaa, wuxuu ka wareystay xildhibaanka xilliyada uu imaado iyo waxaas camal.
Xogtaas soo helay, xogtii unbaa anigu masajana intaa u qoray aan gudbiyey. Cabdiqaadirkaan farta ka saaray, isaa usii gudbiyey ninkan Maxamuud i dhahaa. Kadib raggaa marka weer kasoo qaadeen saddex nin iyagoo fadhiya marka.
Oo bastoolada wata?
Oo bastoolada wata.
Xildhibaanka xaggee ku dileen marka?
Gurigiisa ku dileen.
Gudaha mise banaanka? Maxay ahaayeen askarta marka warbixintooda?
Askarta Farxaan wuu sheegay, mid waxaa la Caligeni buu dhahay. Weji ahaan ama ma arkin, Farxaan baa la sheekaystay iyo Cabdiqaadirkaas.
Haye, marka waa askar oo meesha fariisin ku leh?
Oo haa, degmada degana.
Haye.
Marka badanaa qaraxyada qaar baa u sahlo raggan inay dad dhibaateeyaan. Dadka qaar, askarta qaar baa u fududeyso, qaar lacagay qaataan, qaarna nidaam kale.
Ka sokow dilalka, Maxamed waxa uu sidoo kale qayb ku lahaa sahminta qaraxyada ay geystaan kooxda Al-Shabaab, waxaana uu Maxamed Qaasim afkiisa ku qirayaa inuu soo sahmiyey qarax lala beegsaday goob ay arday imtixaan qaadayeen samafalayaasha Turkiga. Waa kan Maxamed Qaasim oo mar kale sharaxaya.
Qarax ka dhacay xarunta oo dhalinyarada Turkiga. Isna waxbaan ka ogaa, waa lagu soo wargeliyey.
Qaraxaas qarax noocayo?
Qarax gaari ay la galeen.
Haye, marka qaabkeed wax uga ogay meesha miyaa sahmisay?
Waxaan wax ka ogaa qaar ragga horta ani basaas ahaa, basaas marka laba qof saddex ilaa afar meelahaas ku lahaa. Hawsha ani aan qaban waaye ninaan qabanaa hawl ninkaasaa geli jira, Cabdiqaadir Allah Cabdiqaadir. Marka maanta lagu soo wargeliyey, isna gabar meesha imtixaan ku galayso wareystay si ii sheegay. Gabadha marka iyadu Shabaab iyo waxaa shaqo kuma lahayn, ninkaan ardaynimo ka weydiisay markaas, ardaynimada bay weydiisay marka.
Waa gartay.
Ardaynimadaas u weydiisay, ardaynimadii marka waxay ku tiri arday baan nahay, Turkiga imtixaan u gelaynaa. Xogta iyadoo ka qaatay marka iyadoo meesha ka warqabin, laakiin ninkan inuu musiibo halaagso.
Kadib marka qarax ayaa furay?
Qarax waxaa fuliyey nin dhalinyaro ah.
Oo magaciisa?
Cabdiciis baa magaciisa Cali dhihi jira, laakiin magaca saxda ee saddexan maana garanay. Nin meelaha ay kasoo direen Shabeellaha Hoose.
Shabeella, okay.
Oo ka yimid Cabdiciis baa la.
Maxamed Qaasim oo afkiisa ku qiranaya ka qayb qaadashada dilo loo geystay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo qarax lala beegsaday samafalayaal Turkiya, waxa uu qayb ka noqonayaa muwaadiniin ku jira gacanta hay-adda nabad sugidda, kuwaas oo sugaya in cadaaladda loo horgeeyo dembiye ay geysteen intii ay ka mid ahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhagarqabayaal dilay gabar ardayada oo iyadana lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dhagarqabayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dilay degmada Hodan askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxayna dhammaan eedaysanayaashan ka tirsan kooxda Al-Shabaab dadka Soomaaliya sugayaan sida ay ka yeesho dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ugu dambeeya hay'adaha cadaaladdu ka qaataan marka la horgeeyo maxkamad. Cabdicasiis Africa, SNTV, Muqdisho, SNTV, Muqdisho.